Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Amal Xasan ayaa layidhaha. Waxaan ku noolahay wadanka UK. Waxaan ahay gabar guurdoon ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilow, hadday aragto, saaxiibkeygiiyow, hadday aragto, dantaada, guushaada, farxaddaada, riyadaada aan kuu wadaa. Maanta waxaan kuu hayaa muuqaalkan aad arkayso waa Amaal. Waxa ay ku nooshahay UK, waa calafdoon, balse aan shardi wadan. Shardi ma wadato Amaal. Amaal waxa ay leedahay: "Waxaan ahay calafdoon, waxaan ku noolahay UK, waxaan rabaa wiil jooga Afrika, waxaan rabaa wiil jooga Afrika, aanan lahayn balwad, aanan lahayn xaas. Waxaan diyaar u ahay guurkiisa, waxaan diyaar u ahay inaan Afrika ka soo wado oo halka aan ku noolahay aan keeno."
Waxaan ahay gabar guurdoon ah. Sidatan shaqadeyda haddaa idin sheego, waxaa waay dhakhtarad ayaan ahay. Waxaan u baahanahay wiil Afrika joogo. Haddii aan choicekayga ama dooqayga aan ka hadlo, wiilka waa inuu ahaado 20 ilaa iyo 30 sano inta udhexeyso. Sida tan inuu balwadna uusan lahayn, xaasna uu qabin, iga ilaaliya xaas. Waxba wax shuruud ahna ma wato. Aan wax walba aniga, maxaa lahay, sameysanayo. Aan saa rajeynayo Soomaalida waa ka dhex heli doonaa.
Waxaan diyaar u ahay inaan Afrika ka soo wado oo halka aan ku noolahay aan keeno. Wiilow, muuqaalkan aduu kugu socdaa. Wiilow, fursaddii hore haddii aadan ka faa'iidaysan, fursaddan waa taada, waa maalintaada. Fursadda iyo nasiibka marka ay albaabka kuu soo garaaco, albaabka ay kuu soo garaacdo, albaabka fur. Amaal maanta jawaabtaadii sugaysaa. Amaal waxa ay rajaynaysaa ilmo aabbo u tahay inay dhasho, iyadana hooyo ay u tahay. Annaga waa yaaci lahayn oo waa aadi lahayn, diyaaraan nahay, laakiin waxaa laleeyahay Africa. Annaga shardigaa noo hortaalo. Waxaa leeyahay waxaan rabnaa wiilasha ku nool Africa. Ma aqaano sababta Africa keliya loo doortay. Calaa kulli xaal, saaxiibkayga, walaalkayga, anigu waa ku jeclaha, walaalkaygaa tahay, guushaadaan rabaa. Ma rabo Xamar inay shaqo la'aan kugu hayso. Ma rabo Xamar inaad ku dhibtooto oo maanta aad soo kacdo oo beri aad soo kacdo, nolosha isbeddel aysan lahayn. Tani waa guushaada. Waxaan rajaynayaa Amal calafkeeda inaad naqato, guushaada ay rumowdo, riyadaadana ay naqato midii aad ka rumeyn lahayd. Tani Amaal waxay ku leedahay: "Waxaan diyaar u ahay noloshaada, waxaan diyaar u ahay inaan qarash adig ku siiyo, inaan ku maalgeliya diyaar u ahay." Ee wiilow, shardi ma jiro, fursaddan ka faa'iidayso. Amaal, ka faa'iidayso, maalintaada waaye, ha dayicin. Waxaan rajaynayaa inaad riyadan, guushan, fursaddan aad ka faa'iidaysato. Waa mahadsan tahay. Calafdoon isha ku hay, wax badanaan soo wadaa oo calafdoon ah. Wiilasha Afrika joogo, diyaar garooba, safka waa dheeryahay, safka waa dheeryahay. Waa mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad u share garayso qof walboo walaal ah si fursaddan ugu faa'iidaysto. U taabo share si fursaddan loogu wada faa'iidaysto. Waad mahadsan tahay. Waxaan mar kale iyo mar saddexaad kaaga mahad celinayaa inaad ila joogtay, waqtigaaga isiisay. Waa mahadsan tahay.